Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir guddoominayey shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi ka hadlay doodii baarlamaanka dalka Ingiriisku uu kaga dooday arrinta qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena Madaxweyne Biixi waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay faraha kala baxdo arrinta Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo cid kasta oo danaynaysa arrinta Somaliland. Shacabka Somaliland ayaanu sidoo kale ugu baaqay inay ka midaysnaadaan arrinta qadiyadda Somaliland.
Waxay la tahay saaka arrintii aynu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska, markii dhan walba aynu ka rognay, wasiiro badani ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay, waxaynu ku soo ururinaynaa qodobada soo socda. Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax katar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso Wakhti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin dheer u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in haddii waxa uu ku tilmaamay faragelinta ee ay dowladda Soomaaliya waddo ay sii waddo, inay keeni karto nacayb iyo kala fogaansho u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay usii taagnaata inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu mus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.